Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, arrimaha Qur-aanku sida mugga iyo miisaan kale uu uga warramay ee uu ku farayaraystay waxaa ka mid a qisooyinka. Qisooyinkaasaa ku saabsanaadaan rususha Ilaahay uu diray iyo wixii ummadahooda ay kala kulmeen, amba ha ku saabsanaadaan dadyow inaga horreeyey, yaanay nebiyaba ahaanine, sida Dulqarnayn iyo Luqmaan, iyo kuba iyagu taariikhda baalmadow ka galay sida Fircawn iyo Haamaan iyo intay bahwadaagta ahaayeen. Amba qisooyinkaas ha noqdaan kuba ku saabsan arrimo la jaan qaaday Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo soo bixitaankiisii, sida qisooyinka ka warramaya qazawaadka Beder iyo Xunayn iyo Axzaab iyo kuwii la midka ahaa. Qisooyinka Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay waane iyo wax ku qaadasho ay noo noqdaan, inaanu kala garanno jidka lagu badhaaro iyo ka lagu halaagsamo, iyo sidoo kale qisooyinkan inaan u kaalmaysanno geedigan dheere aakhire aynu ugu jirno, inay kaalmaanta inoogu noqdaan. Qisaska muuqaalka dheer, bidhaanta dheer, qof kasta oo Qur-aanka akhriyey laga yaabo inuu xasuusan karo, waxaa ka mid a qisatu Aali Cimraan. Qisadani waxay ku dul wareegaysaa shan qof: saddex qof oo qisada lafdhabar u ah iyo laba qof oo gadaal ka soo haleelaya. Shanta qof waxay kale yihiin imra'atu Cimraan oo Maryamo hooyadeed ah, iyo Maryamo oo inantii ay dhashay ah, iyo Ciisa calayhi salaam oo ah wiilkii ay Maryamo dhashay. Saddexdaas oo qisada lafdhabar u ah iyo laba qof oo ku soo biiri doona qisada oo ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Yaxya, oo iyaguna qisada xidhiir toosala leh. Shantaa qof ay qisada ku dul wareegaysaa. Odaygii reerka oo Cimraan ah oo qisadaba loogu magac darayna qisada waxa weeye meel kuma laha. Haddii laga tegi waayo, Suuratu Maryam waxay tilmaantay in dadkii Maryamo dacninaya ee duraaya ay tilmaameen inuu Cimraan nin wanaagsan ahaa. Ilahay wuxuu tilmaamay inay yidhaahdeen: "Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya." In yidhaha aabbahaana qof xun ma ahayn, hooyadaana qof xun ma ahayn. Waxaa dhici karta sababta odaygu uu qisada meel ugu yeelan waayo inay tahay, sida culimmadu ay tilmaameen, Cimraan inuu geeriyooday iyadoo Maryama weli caloosha ay ku jirto. Qisadan waxay ka bilaabmaysaa ballanqaad ay Maryamo hooyadeed ballan qaaday oo Ilaahay ay nadar kula gashay ilmaha caloosha ku jira inuu noqon doono ilmo xor ah, oo sida culimmadu ay tilmaameen ilmo ka shaqayn doona Baytulmaqdiska dhismihiisa iyo dhaqaalayntiisa ku mashquulsanaan doona. Culimmadu waxay leeyihiin Maryamo hooyadeed ilmo hore ma dhalin, uurka Maryamaana ugu horreeyey. Taas baana ballanqaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay u nadarto ka keenay. Markii ay umushay ee ay ogaatay inan inay dhashay, ilmihii ay dhashay oo Maryamo ah iyo cidda kasii tafiirmi doontaba Ilaahay baa magan uga dhigtay, oo waxay tidhi: "Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani alrajiim." Ilaahow, waxaan magan kaaga dhigay Maryama iyo duriyadda kasii farcantaba magan baan kaaga dhigay. Maryama markii ay dhalatay, waxaa Qur-aanku uu tilmaamay inay ku murmeen dadkii xigtada u ahaa, dooduna ay ahayd: anaa kafaalo qaadanaya, anaa mas-uul ka noqonaya, anaa mas-uul ka noqonaya, maadaama agoon ahayd oo aabbaheedu uu dhintay iyadoo caloosha ay ku jirto. Qur-aanku wuxuu tilmaamay in qori tuurasho lagu kala baxay: "Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum." Waqtii Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ay qori tuuranayeen, qori tuurashaduna ay ahayd ciddii kafaalada qaadi lahayd. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamay inuu Zakariya ku guulaystay inuu kafaalo qaado: "Wa kafalaha Zakariya." Waana meesha qisada uu ka soo gelaayo Zakariya calayhi salaam.
Oo culimmadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waxa uu qabay Maryamo walaasheed. Habaryarteed buu qabayna waa la ydhahda, lakiin culimadu waxay u badinayaan waxa uu qabay Maryamo walaasheed. Taasna macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya oo Zakariya uu dhalay, waxaa dhashay Maryamo walaasheed. Maryamo walaasheed oo macnaheedu uu yahay Ciisa calayhi salaam iyo Yaxya inay yihiin ilma habreed. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa uu tilmaamay habeenkii la dheelmiyey. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: "Waxaan soo arkay labadii wiil, labadii nebi ee ilma habreedka ahaa." Waxaa nabigu uu ku tilmaamay ibnaa khaala. Soo qisadani haddaan khulaasayno, sidaan tilmaanay, waxay ku dul wareegaysaa waa shan qof. Imra'atu Cimraan, oo culimada taarikhdu ay ku tilmaamaan magaceeda in la odhan jiray Xanna bifatxi ilxaa, iyo Maryamo inanteediia, iyo wiilkii Maryama ay dhashay oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo Zakariya oo Maryamo walaasheed qaba, iyo wiilka uu dhalay oo ay Maryamo habaryar u tahay oo Yaxya ah calayhi salaam. Ciisena ilma habreed ay noqon doonaan. Shantan qof bay qisadu ku dul wareegaysaa. Qisadani waxay xambaarsan tahay duruus iyo casharo fara badan oo runtii wax ku ool adduunkan iyo aakhiradeenaba u ah. Inaan la noolaano qisooyinka Qur'aanka, inaan weheshanno oo aan dugsanno, danteenna ku jirta. Qisaska markaan akhriyaynana uma akhriyayna keliyata qiso inay yihiin, laakiin waxaan u akhriyaynaa qiso ahaana inaan u ogaano casharada ay xambaarsan yihiinna, inaan dhuuxno oon dhadhansanno. Caawa insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan intaasi ay noqoto ibafur oo aan ku bilaabano barnaamijkeennan la xidhiidha qasaska Qur'aanka. Fadhiga labaadee kan inoogu xigaana Ilaahay idankii inuu noqdo inaan qisadan hore ugu sii soconno, Maryamo iyo Ciise calayhi salaam hoos inaan ugu daadegno, duruusta gaar ahaaneed